أضفيت على الحسن العبقا، فالورد تضوع واعتنقا. حسن يا رب لنا الخلقا، طهره فلا يحوي نزقا.
أضفيت على الحسن العبقا، فالورد تضوع واعتنقا. حسن يا رب لنا الخلقا، طهره فلا يحوي نزقا.
واجعله يقلد في صبر للهادي في حسن خلقا. حسن يا رب لنا الخلقا، فالعبد بأخلاق سبقا.
أضفيت على الحسن العبقا، فالورد تضوع واعتنقا. حسن يا رب لنا الخلقا، طهره فلا يحوي نزقا.
Faadil Sheekh Maxamed Xasan, Ilaahay ha ku xifdiyo. Baaraka Allah fiik, insha Allahu tacaala.
الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنام والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا كثيرا. قال الله تعالى في كتابه العزيز: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها. أحبتي في الله، سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Mar kale أسأل الله تبارك وتعالى كما جمعنا في هذه الغرفة المباركة أن يجمعنا في دار كرامته، في جنات ونهر، في مقعد صدق عند مليك مقتدر. Waxaan ku soo guda jirnay abwaabtii kala duwanaa ee kitaabkeenna Saxiix Alaadaab Alislaamiya lisheekh Waxiid Ibni Cabdisalaam Ibni Baari. Waxaa gabagaba inoo ahaa aadaabu diyaafa, aadaabta yacni diyaafada ama soo dhoweynta, aadaabta martisoorka, qofka in la martigeliyo, qofka walaalka ah ee ku yimid martigelin buu kaa doonayaa, qaabkii loo martigelin lahaa aadaabteedii baan kusoo guda jirnay. Baabkii inoo dambeeyey baabka afraad buu ahaa, macnaha qodobka afraad buu ahaa. Qodobka haddaan ka bilaabaynana oo isla baabkaas ah waxa weeyaan qodobka shanaad, taqdiimu waajib adiyaafa, in laga hormariyo waajibka diyaafada wax walba, iyo wa ikraami dayf, iyo soo dhoweynta qofka ma aragtay muxuu ahaa dayfka ama martida ah. Waxaan soo aragnay marka nabiga calayhi salaatu wasalaam in maaragtay uu martigeliyey ciddii u timid wafdigii Cabdiqays, yani Cabdilqays gabadhiisii markay u timid, Umuhani markay u timid, kulligoodba nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu soo dhaweeyey qaabkii marxaban, soo dhowaada, see tihiin, wahaakada. Waayahay, Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: hal ataaka, ma kuu timid Nabi Maxamedow, xadiidu dayfi Ibraahim, yacni arrinkii ama sheekadii Nebi Ibraahim martidii u timid, almukramiin ee karaamaysnaa, id waqti dakhaluu calayhi ay u soo galeen, faqaaluu salaama, ayna yidhaahdeen salaanta, yacni salaamu calaykum, salaamu calaykum baa malaa'igtu ay tahay salaanteeda, oo isana uu yidhi: salaamun, nabadgelyo korkiina ha ahaato, qowmun munkaruun, qowmun munkaruun, Qolooyin aan la garanayna baa tihiine, soo dhowaada ayuu ku yidhi. Faraaqa markaasuu aaday ilaa ahlihi, ahalkiisii xaggiisii iyo jikadii buu galay. Fa jaa'a wuxuu soo sameeyey isagoo la yimid bicijlin dibi samiinin oo yacni maaragtay buuran, hilib fiican leh, dibi buuran hilibkiisa isaga oo soo xaniid ka soo dhigay oo soo dubay ayuu keenay. Faqarabahu ilayhim, malaa'igtii buu u soo dhoweeyoo markuu u soo dhoweeyey way taaban waayeen, ila malaa'igtu wax ma cunaan, waxna ma cabbaan, waxna ma cunaan, marka ma taabanin. Qaala marka wuxuu yidhi: alaa ta'kuluun, oo miyadan cunaynin? Markaasaa sheekadii halkaa maxalushaahidku marka waxaa weeye inuu markii salaanta laga qaadayba waajibkoodii wuxuu ahaa in wax ay cunaan oo afka ku dhuftaan loo soo sameeyo. Markiiba dibi buuran buu usoo sameeyey, usoo dubay, isagoo aan waxba iga weydiinin, waraysi intuusan gelin ka hor dibigii buu u keenay. Markuu u keenay ka gadaal maxaa dhacay? Wuxuu yidhi maaragtay see wax u jiraan, wuu ka baqayba. Marka martigelinta ayaa la doonayaa in laga hormariyo sheekada iyo waraysiga faraha badan leh. Wa fi saxiixayn can Abi Hurayrata radia allahu canhu waardaah can innabiyi sala allahu calayhi wasalama qaal, suubanaha sala allahu calayhi wasalama waxa uu leeyahay: man kaana yu'minu billaah, qofkii rumeeyey Alla weyne subxaanahu wa tacaala, walyowmi alaakhir, iyo maalinkii dambe, falaa yu'di jaarah, dariskiisa yuusan dhibin. Waman kaana yu'minu billaah, qofkii Allah rumeeyey, walyowmi alaakhir, iyo maalinkii dambeeyey, falyukrim dayfahu, martidiisa ha sharfo oo ha karaameeyo. Waman kaana yu'minu billaah, qofkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala rumeeyey iyo walyowmi alaakhiri, maalinkii dambeeyey, falyaqul khayran, wax wanaagsan ha ku hadlo, aw liyasmut, ama haba haska aamusaba. Wax kale uu faa'iideynaya ma lahan, shibtiisa ha yidhaahdo, ha aamuso ayuu leeyahy nabiga calayhi salaatu wassalaam. Waa sidaas weeyaan. Idan marka martidii baa meesha ku jirta, karaamaynteedii, sharfinteedii, in la sharfo, in la ilaaliyo, la wanaajiyo, intaasoo dhan baa meesha imaanaysa weeye. Fa fi saxiixayn waxaa ku yimid saxiixaynka can Cabdullaahi bni Camr bn Caas radia allahu tacaala canhuma qaal inuu yidhi, wuxuu yidhi: qaala lii rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu igu yidhi, suubanaha sala alla alay wasalam wuxuu igu yidhi: yaa Cabdallah, addoonka Ilaahayow, ama Cabdullaahi magaciisa ama Cabdullaahi ahaa. Marka yaa Cabdallah, alam ukhbar, miyaanan kuu sheegaynin, ama yacni alam ukhbar, miyaan la ii khabrin dheh, alam ukhbar, miyaan la ii sheegin oo layga warramin, annaka adigu tasuumu annahaara, inaad maalinkii soontid, oo wa taquumu leyla, habeenkiina aad maaragtay muxuu ahaa istaagtid. Faqultu balaa yaa rasuula Allah, rasuulka Allow haa. Wuxuu ku yidhi marka: falaa tafcal, ha samaynin sidaas, soon oo afur, habeenkiina istaag, seexana. Maxaa yeelay fa inna jasadaka calayka xaqa, jirkaagu xaq buu kugu leeyahay. Wa inna licaynika calayka xaqan, yacni indhahaagana xaq bay kugu leeyihiin. Wa inna lizawjika calayka xaqa, haweentiina xaq bay kugu leedahay. Wa inna lizawrika calayka xaqa, qofkii kuu soo ziyaarta oo martida ahna xaq ayuu kugu leeyahay. Wa ina bixasbika oo wa ina bixasbik, waxaa kugu filan an tasuuma, inaad soontid, kulla shahrin 3 ayaam, 3 maalmood inaad bishii ka soontid. Fa inna laka bikulli xasanatin 10, waxaad ku helaysaa halkii maalinoo aad soontid 10 jibaarkeeda, bishii baa saa ku dhammaystirtay, 10 amhaaliha. Fa inna dalika siyaamu dahr, taasi waxay ka dhigantaa buu yidhi bishii dhan sanadkan inaad soontay kulli. Fashadadtu, waan isku adkeeyey, fashuddida calaya, markaasaa laygu sii adkeeyey buu yidhi. Qultu waxaan ku yidhi: yaa rasuula Allah, innii ajidu quwatan, awood intaa ka badan baan heli karaa oo aan ku soomo maalmo intaa ka badan. Markaasuu nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: fasum siyaama annabiyi Llaahi Daa'uud, siyaama nabiyillaahi Daa'uud calayhi asalaam, soonkii Nebi Daa'uud soom buu ku yidhi, walaa tazid calayhi, hana ka ziyaadinin. Waxaan ku yidhi buu yidhi, wamaa kaana siyaamu nabiyullaahi Daa'uud calayhi asalaam. Yacni xadiidka kani horena waa usoo aragnay. Soonkii Nebi Daa'uud muxuu ahaa? Qaala marka wuxuu yidhi nisfa dahri, yacni dahriga kale barkiisa, bimacnaa waxa maalina wuu soomi jiray, maalina wuu afuri jiray. Fa kaana Cabdullaahi yaquul, Cabdullahi bn Camr Alcaas wuxuu odhan jiray bacdamaa kabira, markuu weynaaday kadib, yaa laytanii qabiltu, war shallaaytadayda maxaan u aqbali waayey ruksata annabiyi sala allahu calayhi wasalam, nebiga calayhi salaatu wasalaam ruksadiisa maxaan u aqbali waayey. Waayahay, xadiidkan soo socdan insha Allah waan soo aragnay. Fa fi saxiixayn can Abi Shurayx alkacbiyi radia allahu tacaala canhu wa ardaah ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaal, suubanaha sala allahu calayhi wasalama waxa uu yidhi, man kaana yu'minu billaah, qofkii Ilaahay rumeeyey iyo walyawmi alaakhiri, maalinkii dambe, falyaqul khayran, qofkaasi khayr ha ku qowlo, ow liyasmud, ama ha iska aamuso. Waman kaana yu'minu billaah, qofkii Ilaahay rumeeyey, walyawmi alaakhir, iyo maalinkii dambeeyey, falyukrim jaarahu, jaarkiisa iyo dariskiisa ha karaameeyo. Darisku waa aad iyo aad buu muhiim u yahay, hadduu muslim yahay iyo hadduu gaal yahayba waxaa lagaa doonayaa inaad dariskaaga xaq dhowrtid oo aad karaamaysid. Waman kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhir falyukrim dayfahu, martidiisa si fiican ha u karaameeyo. Waa saas weeyaan. Jaa'izatuhu yowmun waleyla wa diyaafatuhu 3 ayaam. Marka u horreysa ee waajibka waa maxay? Qof hagaajiyo, yacni martigelintiisana 3 maalmood iyo 3 habeen weeyaan. Famaa kaana fa huwa sadaqatun, hadduu kula joogaya faraha ka qaadid waa kuu sadaqo. Laakiin qofka martida ha ogaada buu yidhi Nabi calayhi salaatu wasalaam. Qodobka marka ama baabka 21aad ee baabka ku xiga, martigelintii waa soo aragnay, waa yacni aadaabtii iyo qaabkii raashinka loo cuni lahaa wey. Aadaabu tacaam ayaa ah baabka ku xiga insha Allahu tacaala. Qodobo ayaa jira marka kookoobanoo sheekha halkan ku keenay inta aanan faahfaahinteeda gelin. Waaya, baabka 21aad waa aadaabu tacaam, raashinka cunistiisa aadaabteedii wey. Islaamka markaad fiirisid waxaa weeye waxyaabaha cajiibka ah noloshaada, qofka markuu soo tooso subaxi ilaa uu ka seexanayo, hataa seexashadii, intaasoo dhan Rabbi weyne subxaanahu wa tacaala qofkii nidaam buu u dejiyey uu ku socdo. Haddii kale exilka uu ka baxayaa qofkaas, shaydaan baa su u wado u wado u wado haadaan ka tuuraya. Haddaba marka raashiinkii markii qofka calooshiisa uu gelinayay, wixii uu cunayo ama cabbayey, nidaam inuu ku cabbo kuna cuno ayaa halkan timid. Awalan, qodobada kookooban ee sheekha uu keenay waxaa ka mid ah altasmiya fii awalihi, in qofka bismillaah uu yidhaahdo marka horeba inuu bismillaah yidhaahdo fii awalihi. Hadda hadhow ilowdidna waa inoo imaan doontaa bismillaah awaluhu wa aakhiruhu. Fa idaa nasiya, hadduu qofka iloobo, an yusamiya fii awali alakli, marka u horeysa uu cunaya hadduu iloobo, falyaqul, ha yidhaahdo bismi illaah, magaca Alle ayaan maaragtay ku cunayaa, awaluhu wa aakhiruhu. Markii u horreysay aan bilaabayna magaca Rabbiba subxaanahu wa tacaala waan ku bilaabay cunidda, markaana Ilaahay magaciisaan xusayaa baad leedahay, awaluhu wa aakhiruhu. Qodobka labaad ama saddexaad waxaa weeye alaklu bilyamiin, qofka inuu gacanta midigta ku cuno. Maujeedaa, bidixda cabiddeeda iyo ku cunideeda labadaba mamnuuc wey. Ilmaha in la baro oo markaa midigta ay ku cunaan. Marka midigta ku cunitaankeedii waa nidaam cuntada loo cuno. Qodobka afraad waxaan arki doonnaa alaklu in la cuno min aljaanib aladii yaliih, jaanibka qofka soo xiga inuu cuno. Xeeradii hadday meesha taallo inaa xagga ama xagga ama dhexda ama meelahaas ka warwareegto lama rabo. Inta ku soo xigta cun tartiibtaada, barakada dhexda ah waa loo tegi doonaa. Waxaa kaloo ayadana qodobka shanaad oo aadaabtiisa ee kooban aan u tegi doono faahfaahintiisa ka mid ah alaklu in qofkii uu cuno min jaanibi alqasca, qascada yacni geeskeeda inuu ka cuno, aw idabq, yani baalka muxuu ahaa Waxa la kariyey gees ahaan inuu ka cuno, geeska maaragtay inuu qofka ka cuno, ka gurto, inuu gees ka gurto, inuu gees ka cuno, saasaa la doonaya. Qascada ama saxanka lagu keenay gees ka soco, haddii xeero lagu keeno geeska kusoo xiga cun, sidaas weeyaan. Qodobka lixaad, cadamu alakli, qofkii inuusan cunin cuntadii muttaki'an isaga oo dangiiga, lama ogola. Adoo dangiiga inaad cunto cuntid mamnuuc weeyaan. Waayahay, dangiiguna waxa waye qofka inuu xusulka taagto oo ama kursi jiif isagoo ku jiifo ama sariirta jiifo kale wax cuno lama ogola. Qodobka toddobaad, anlaa yaciiba tacaaman, raashinka inaadan ceebaynin. Waa inoo imaan doonta faahfaahinteeda. Marka raashin lagu keeno ruuxa cusbada badan oo saliidda badan oo aan dhadhanka lahayn oo qashka ah oo xagga ah, maxaad noogu karisay, maxay ahayn waxa kan? Qofkii macnaha maantana dab ku jira inaad daalac u qabsatid inaadan samaynin. Cuntada hadday kuu dhadhamayso cun, haddaadan jeclaaninna tartiibto adoo aamusan leh maantay waxaa waaye maaragtay waaba waxba waa cuni la ahay adoo leh oo cilladda xaggaaga ka dhigaya, xeerada ka kac. Laakiin waxa weeye maanta inaad cuntadii ceebaysid arrinkaasi nidaam fiican ma ahaan, islaamkuna kuuma ogola. Qodobka sideedaad waxaa weeyaan cadamu shabci, qofka inuusan aad uga dhergin cuntada. Waxaa arki doontaa dhow faahfaahinta in naloo sheegay 1400 oo sano ka hor qaabka qofka inuu u cuno ay tahay. Caloosha haddaa buuxisid waa shar aa buuxiso weeyaan, cayil bay keeni, waxay keenaysaa maaragtay muxuu ahaa qofkii inuu dibiro, in maaragtay uu ku xanuunsado, cibaadada inuu ka caajiso, in maaragtay dhibaatooyin badan ay cuntadaasi ciiddaa ka badan ee isku daldalayo ay keento. Marka qofka wax yar wax yar cun, caawo maanta o dhan haddaa rabtid 3 jeer 4 jeer wax cun, laakiin maxaa la doonayaa? Waa inaad wax yar cuntaa, xoogaa yar cun, haddana xoogaa kala yar cun, waa saas weeyaan. Sababtoo haddaad dheefshiidka aad crowd ka dhigtid oo aad wixii ka buuxisid, dheefshiidkii marka wuxuu qaadanaysaa inuu wakti qaato, cuntadii qaarkeed inay gudubto, inay dhibaato keento, in halkaa bakteriya kale ay sii dhalato, in cuntadii kale oo lasii process garaynin mid kale ka dul timaado, intaasoo dhan dhibaato imanaysa. Qodobka sagaalaad waxaa weeye cadamu nafki, inaadan afuufin fi altacaami waasharaab, raashin kulul ama yacni maaragtay biyo sida shaah oo kale iyo wax kulul ama qashin kaaga dhacay inaadan afuufin, lama afuufi karo. Afuufkaas neeftaas imaanaysa ee carbonka ah ee gelaysa raashinka isaga ah waxaa laga yaabaa xanuun inay qofka ku hoos garayso. Marka sidaa daraaddeed lama ogola arrinta ayada samaynteeda. Waayo, qodobka sagaalaad waxaa weeyaan cadamu nafki fi altacaami aw asharaab. Qodobka tobnaad waxaa weeyaan arki doona faahfaahintiisa cadamu tarki alluqma, in uusan qofka ka tegin luqmo asaaqidati dhul ku dhacday. Macnaha hadda markay wax naga dhacaan waa tuurnaa waxaas, laakiin shaydaankan qofka ka ridanaya dhul ku dhacaya. Sharciga marka wuxuu sheegayaa soo qaad luqmadaas, shaygaa kaa dhacay, jabka mooska ah, xabadda timirta ah, waxaad cunaysoo dhacay soo qaad, kadib meesha dhul ku dhaceen ka titir, kadibna saas ku cun, barakada ku jirta. Waxaa kaloo iyadana ka mid ah qodobka 10aad cadamu alqiraan, in aadan u qaadanin laba labo fi tamri, timirta laba laba xabo timir ah oo isku xiran ama saddex xabo adoo boobaya oo kale afka inaadan gelinin, wanaxwi wax la mid ah. Idaa kaana ya'kulu macaka axad, hadduu qof kula cunayo saxan timiraad wada cunaysaan, qof laba laba ha u qabanin. Ma jeedaa? Waxaa la doonayaa xabad qaado, xabaddaa markaa dhamaysid haddana xabad kale qaado, ilaa biidnihi, ilaa qofka kula cunaya hadduu dhaho laba labo u qaadan kartaa, markaas waa okay weeyaan, oodan ka boobaynin. Insha Allah faahfaahinta qodobada hadda aan tilmaamay berri baan hadduu Ilaah raada arki doonaa. Wallahu aclam, wasala allahu wasalama wabaaraka calaa Muxamedin wacala aalih wa asxaabihi wasalam.
Jazaak Allah khayr sheikhuna Sheekh Maxamed Xasan, Ilaahay miisaanka xasanaadka ku saaro. Baaraka Allahu fiik, Ilaahayna ku xifdiyo insha Allahu tacaala. Sheikhuna, miisaanka xasanaadka Ilaahay ku saaro insha Allahu tacaala.